Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Inaa caafimaad qabtiin idin rajeyna meel badriyo daafeed ka joogtaan. Ilaa intii xanuunsan caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah ha u barakeeyo. Dhammaan intii dhimatay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, rawd min riyaad aljanna Ilaahay qabriyadooda ha uga dhigo, annagan Ilaah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Qof kastoo murugsan iyo qof kastoo dhib haysto iyo qof kastoo qurbo haysto, qurbada Allah ka qaado. Dhammaan qof walba meesha ka oomay Ilaah subxaana watacaala ha ka oontiro. Qiso waxaa noo wada xawqalada, insha Allah hadduu Alla idmo, dhiirigelin noo noqonayso, akhrinta dikriga nagu dhiirigelinayso iyo dhiirigelin yaro maaragta khusaysa alaabteena, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, wax kale kama gaaro timeka adigu yar. Gabadhan waxay tiri: waxaan aad iyo aad ugu liibaanay, anigu liibaanay akhrinta xawqalada oo aan ku caafimaaday, weliba anigoo qaba xanuunada ruuxiga ah. Maasha Allah, xawqalada waa ogtihiin inay tahay kayd ka mid ah kunuus min kunuusil janna, sida Nabigu sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Qisooyin fara badanna runtii waa kusoo marnay, kuwo kaloo aad u fara badan oo aanan anagu arkin weli waa ay jiraan, oo qisooyinkaas ay maaragtay xawqaladu ay maaragtay sabab u tahay dad ku caafimaaday, dad Ilaahay irdaha khayrka ugu furay, dad Ilaahay caafimaad ku siiyey. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaa horta markasta inuu ku aqriyo oo waafaq inuu Ilaahay naga dhigo. Gabadhan waxay tiri: aad baan ugu liibaanay aqrinta xawqalada, waan badiyey, aadan u badiyey. Markaan badiyeyna xanuuno aanan anigu isku ogeyn ayaa igu soo baxay. Kadibna aqrintii aan joogteeyey, xanuun badan kadib iyo tacab badan kadib waan ku caafimaaday totally. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka markuu xasad ama dhibaato qabo, dikriyadan ma u dulqaadan karo, dikriyadan ma u dulqaadan karo markuu akrinaayo. Laakiin maxaa ka saacidaya oo inuu ku caafimaado sabab uga dhigaayo? Inuu laasimo, inuu adkaysi sameeyo, inuu mar walbaba akrinta ku dadaalo, oo haddii xanuunsatid aadan ka cararin. Qofku hadduu inta shayga ku xanuunsado ka cararo, maxaaba horta meesha caafimaadkaa sugayso? Yacni wixii haddaaba xanuunsato oo dhibsato, waa inaad maaragta markaas aad xanuunka dareentaa, waxaan akrido aad faraxdaa, istira alleele maalintii caafimaadkaaga iyo rajadaada ayaa bilaabatay, maadaama dikrigan ama Qur-aanka aad akrinayso aad ku xanuunsanayso, wax kugu jira ayaa dhibsanaya. Laazim oo ku dadaal. Maasha Allah, dhib badanaan ka maray tiri, xanuun badanaan ka maray, waqti badan ayaan bahdil. Ilaa bini aadan waa taqaanaa, markaa xanuunsato oo dhib kugu dhaco oo xanuunkaagu maaragta daba dheeraado, bani aadamku wuu ku nacayaa. Bini aadan, qofka bini aadanka oo kale caafimaaduu ku rabaa, ilaa qof Ilaahay subxaana watacaala adiga kuu dooray, labadaada waalid. Xataa haddaad xanuunkaagu iska bato, runtii waa laba waalid adiga ku dhashayoo kuma tuurayaan, laakiin yacni way kugu daalayaan. Dad kalena warkood iska badaa, waa kaa danaysanayaan. Qofka nolosha kaala dhexeedana 1% iyo 2an dhihi karaa mooyaane, inta kale haddaad ku xanuunsato oo xanuun ku asiibo oo rayso wayso oo dhulka aad dhacdid, qof kuu dul qaadanayo oo kuu sabraayo oo dhabta kugu qabanayo, shalay waa caafimaad qabtee, maantay xanuunsatay, alleeleh ku sabir dhaha waa uu yaryahay. Marka xanuunada qudhooda bahdil badanaan ka maray bay tiri. Meeqaa gabdhooda mataqaan ku xiran channelkayga oo intay xanuunada ruuxigaa taabteen nolosha meesha ugu liidata bahdil ka soo mareen? Ilaa qofku hadduu xanuunsado cidina ma rabto, bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, horey Soomaalidu u tiri. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan sariir nagu aruurin oo intaan nool nahay oo nafta nagu jirto. Xanuunku waa nimco Ilaahay dadka waxyaabaha uu u keeno nimcooyinka kamida, maxaa yeelay dembi dhaaf ayaa laga helaa. Ilaahay baad xasuusanaysaa, addoonnimadaada xasuusanaysaa, inaada wax awooda lahayn baad xasuusanaysaa. Laakiin muslim kastoo tahay iyo mu'min kastoo tahay, haddii caafimaad lagugu faraqo, kii wax ku galan ayaa la dhahaa, oo aad isku moodaba dadka in lagu jecel yahay, aad isku moodaba karaamo adigu aad leedahay inaadan la xanuunsanaynin, xanuunka lagaaga ilaaliya u malaynaysaa. Xanuunka marka waa nimco, balse Ilaahay meelaha u hooseeya iyo balaayada uu naga haayo Ilaahay naguma soo daayo. Bahdil badanaan ka maray xanuunkaygii.
In badan baan jiitamayay, laakiin markaan arkay xanuunkayga sida uu yahay iyo sida aan ku jiro, go'aan ayaan qaatay. Go'aankan qaatayna alxamdulillah waan ku guulaystay. Maanta qof dadka loogu jecel yahay ayaan ahay, hadday ahaladeeda tahay, hadday qofkii nolosha igala dhexaysa ay tahay, hadday kuwii dadka shalay ii faquuqay ay ahayd. Xanuun badnidaaho, jirro badnidaaho, maxaa kaa qaldanoo, cuqdad nafsi maa ku hayo, oo maxaa qof xanuunsan oo hawsheedii xanuun la qabsan weysay ayaa waxaa laleeyahay cuqdad nafsi maa ku haya, maxay tahay qoftan iska jiran xilli walba. Marka xanuun badan iyo bogto badan iyo baayo badanba waa laisku nacaa, horey Soomaalida u tiri walaalayaal. Sifa marka caafimaadkeenu uu taam noqdo, haddii markaad qur-aan akhrisato ama dikri aad akhrisato aad ku xanuunsato, ha ka harin. Go'aan dhab ah oo saxa qaado, go'aan dhaba oo sax ah qaado, kuna dadaal. Aad baan u aqriyey, waan ku dadaalay in badan, waana aan ku caafimaad, Ilaahayna waa igu caafiyey, ayay tiri. Markii dambena waxaa noqday total qof caafimaad qaba, xanuun ruuxiya, doqonnimo, jiljilaac, waxaasoo dhan xaggan iska dhigay. Maanta qof wax qabsada, ilmihiisa iyo reerkiisa ku filan, wax alla wuxuu qabanayana si awood leh oo kalsooni leh ku qabanaya ayaan ahay. Maasha Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo quwad ayaa laga helaa marka laga soo taga caafimaadka. Marka laga soo taga caafimaadka, Ilaahay qawinimo iyo awood iyo ad adeyg iyo dulqaad ayuu ku siinayaa. Marka ku dadaal. Gabdho badana iskaga jira baadilkaas oo iska oynaya oo maaragtay wax yar haddii xataa la yiraahdo, oo nimanku waxaad u malaysaa dadka qaarna waxaa moodaa dad weligaa ma maqasho qofkaas wuu iga buuti sarreeya, markaan arko ayaan nolosha isku yaraa isku naxaa. Aniga dad noocaas nolosha way soo mareen oo markaan arko aan isku naxo. Waa dad jira, dad nolol lagala dhexaysa ma ahayn. Gabdho marka waxaa jira ragga qaba saas markay u arkaanba nush isku dhahaya, biyo in lagu shubo camal baati qaba way noqonaya. Iyaguna markay arkaan inay ishooda u nugushahay bay ku tumanayaan, markaasi siday rabaan oo bahadil ah ka samaysanayaan, waxay rabaan ay ku dhahayaan, markaasi qalbiyan u dhaawacmaan, ay waxba iska dhigi karinba. Qofkaas marka hadduu xanuunsado, qofku uu shalay la noolay ka baqayay uu xanuunsado, dhibaato weyn waay, soo maha? Marka gabadhan laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayay ku caafimaaday ugana baxday bahdilkii iyo waxyaabihii ay ku jirtay. Maantana qofka dadka loogu jecel yahay ay u tahay, qof wax qabsanayso, awood iyo quwad Ilaahay ou siiyeyna ay tahay. Ma fahmino noloshu macaanka ay leedahay iyo qaraarka ay leedahayna way aragtay, sababtoo ah maanta shala markii hore oo caafimaadka la qabay, markaad caafimaadka qabto noloshu dhadhan iyo qaraar wax ay leedahay ma kala garanaysid, inta yaroo dhaldhalaalka hore kugu dhamaya. Laakiin markaad inta xanuunsato, sariir ku aroorto, guri wax u qabsan weyso, bal nafsada wax u qaban weyso, lagu naco, lagu bahdilo, waxaad baranaysaa qaraarka iyo isbeddelka noloshu ay leedahay. Markaad inta go'aan qaadato, dikir hadday ahayd, qur-aan hadday ahayd, wixii Ilaahay kugu saaciday aad ku guulaysato, macaanka ayaad dib ugu soo noqonaysaa. Waxaadna kala baran dadka kuwa kuugu dhow si kuu yihiin, qofka nolosha kaala dhexayso, wax kasta ayaad kala baratay. Maanta cida Allah inuma baahna ayay tiri. Maasha Allah, ma nagu jiraan badankeenna kuwan Alla mooye cid kalaan u baahnay? Dhammaan waxaan ku wala tiirsanahay dad haddaan weyno aan maaragtay noloshan ay qalqal gelayso. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay hana sugo dhammaanteenna. Waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha xanuunsan oo xanuunada ruuxigaa qaba, caafimaad taama Allah siiyo. Ilaahayna kuwa go'aan qaata Allah ka dhigo, kuwii ku guuleysta Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada, alaabtanadii iyo xirfadeedii waa meesheedii. Maasha Allah, gabdho badanaa ka faa'iidaysteen oo aad u shaqaynaya, oon u rajeynayaa meesha ay rabaan inay gaaraan, inuu Ilaahayna suuq fiican u saaro xirfadooda aadka quruxda badan ay barteen. Kuwa dhimana waxaa lay soo dhawaada. Haddii aad doonaysaan fareemada iyo saacadaha iyagoo samaysan, waa gadaynaa beec aad u yar oo qurux badanaan kaa siinaynaa, sida alaabta kaleba aan beec yar qurux badan u gadayno. Qofkii doonaya inuu bartoo gatana sidii hore waa iyadan waa noo diyaar. Qofki inuu alaabta samaysan gata rabana waa diyaar. Loobaantii carafta badnayd, uunsigii, wixii oo dhan diyaar weeyaan. Soo dhawaada. Macal saliideeni iyo sadkeeni iyo qofkii raba isagana iyaduna waa diyaar. Walaalayaal, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay.
Timeka igu yar. Subaxnimo wacan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi